I really, baby, miss you, I wanna kiss you. Marka ku arkana habisii macisii, kuwa kale nacsii, hana ii ogola inu noqdo keli. Mar haddaa ku heli, niyadeeda kama bixin weli. Jiro joog weligaa, ku dortay keligaa. Qaali kaali ii naqa raali, habe iyo maali ina ku suganataa kama daali. Marka dhola cadaysaa aad ku jeclahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Joogtum waa armeen oo meel madow taagan. Kusoo dhawo muuqaal cusub yaa sabarka. Maanta waxaan rabaa gabdhaha Team 27 mid mid intii aan ka gaaro in aan weydiiyo su'aal nooceedu yahay: arrintu markay shukaansi taagan tahay, wiil adiga ku jecel ama wiil adiga aad jeceshahay, midkee dooran lahayd? Abo abo, gabdho badan ah halkan joogaan, laakiin waxaan rabaa gabar kastoo si gooni inaa ula soo istaago. Mar mid inta anaa keeno, mid xaggaasa istaajiyo, mid jaranjarta gadaasheed, yani midba meel inaa istaajiyo, sababtoo ah marraba jawaabaha ay bixinayaan inay qishaan ama ay maqlaan gabdhaha kale, because gabdhaha badankooda waa iskoobiyayaan, jawaabaha la iska koobiyana, heblaayan ku raacay, heblaayan ku fikir ah, waxyaaba noocaasaan diidaa. Sidaas darteed gabar walba si gooni aan u weydiin doonaa, insha Allah.
Allah, arrimaheena su-aashan way adagtaa, mogtahe. Wallaahi bilaa talaa, mar anagoo gurigeena joogno, dhalinyarada xaafadda iyo walaalihii iyo aa isweydiinay xitaa, mogtahay. Ani jawaabaa bixiye, haddana jawaab kalaa bixinaa. Markas jawaabtaa bixiye, hadda bixinaaye. Qof adi jeceshahay iyo qofku jecel.
Kee dooran lahayd?
Walaa qofka adi aa jeceshahay maaragta, waxaa kala kulmi doonta ma ogid, mogtaha. Laakiin qofkan waaba ku jecel yahabo, dhibna ma kuu quurin, mogtaha. Qof i jeclaa door lahaa, laakiin marka hore qof aa jeclaha doora jire. Wallah hadda waa akhliyeste, qof i jeclaa doorna, because qofka aa jeclaha ani wax igala kulmi inuu qof kale jecel yahay maxaa ka ogaani? Haye, hadda laakiin kan waaba i jecel yahay, maano kaa jeclaa iska dhaafaa, kana aada.
Maasha Allah.
Haye, thank you, armehena.
Macnaha wiil adiga aad jeceshahay ama wiil adiga ku jecel, midkee dooran lahayd?
Okay, kan aniga ijeclaa dooran lahaa. Sababta kan ijecel igama tegaya, kan ani aan jeclay anytime wuu isbedeli karaa, wuuna tegi karaa.
Abo abo, maa'ida isku fikiraa noqotee.
Wallaahi.
Soo marka gabdhahaas kalaa soo weydiin doonaa, insha Allah.
Okay.
Wiil adiga aad jeceshahay iyo wiil adiga ku jecel, midkee dooran lahayd?
Hee. Oh my God, horta hal midaa kuu sheegaa. Ani horta qofka aan jeclaado maba helibo, laakiin ka i jecela balaayo igu dirtay kaale gor. Aniga nin i jecel oo maanta isu sureen balaayo isa ka dhigaya ma ballay tusi karo. Kaan jeclahayna ma heli, laakiin hal mid inoo doorto waaye. Laakiin mar kasta waxaa fiican qofka adig ku jecel. Marka ani waxaan dooranayaa, waa iskaga dulqaadanayaa ee wiilka jecelan qaadani waa kaas. Laakiin nasiib ma weli qof jecel, qof aan jeclay inaa helo, laakiin kii aniga jecel nasiib waa u leeyahay, laakiin ma ka helino. Inaas jecel lahaa fiican, mogte. Wallaahi bilaa rimeena nin haddaa ani aan jeclaa ama ay jecel maa xataa xoogii aad dadaneeyo, maba ishelnaaba ani isaga, maba isfahnaba. Ka ani jeclaadana sidoo kale as xitaa ma isfahna, laakiin kay jecelaa qaadana.
Kan ku jecelaa qaadanaya.
Ka jecelaa qaadanaa.
Okay, maxaa u qaadatay?
Ee waxaa ku qaatay qofka ani qofaa jeclaa, moogtahay, markasta wuxuu isaga ka dhigaa, laakiin kan ani jecel wuu ii daryeelaa, wuu ii xishmeynaa, farxaduu isiinaa, wax kasta oo u baahan uu isiinaa, because qof jecel waaye. Marka anna waa jeclaanaa.
Ka aad jeceshahay maku daryeelayo?
Ka anigaa jeclaaya intuu iga daryeelaa, naa kaluu jecel iyo daryeelaaye. May, wallaahi ma qaadanaaye, waxaa qaadanaa ka ani i jecel.
Thank you, thank you.
Ayo, mahadsantee.
Okay, Saamiyo, wiil adiga ku jecel iyo mid adiga aad jeceshahay, kee baa dooran lahayd?
Ka i jecel, because markasta qofka la jecel yahaa fiican.
Sabab?
No, ani haddaan jeclaado wareer waaye.
Maxaa wareer ku tahay?
Wareer waxay ku tahay mar kastaba gabadha markii la jecel yahay boqorad waaye, laakiin markaa waxay jeceshahay waa bahdilan tahay. Marka ani waxaa jeclay ila i boqoro. Ani wiil i jecelaa raaci lahaa.
Okay, laakiin badanaa gabdhaha wiilka jecel chance ma siiyaan.
Wallaahi doqonnimo waaye.
Adaa siinaya?
Haa, waa siinaa.
Alright, aad aa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Wiil adiga aad jeceshahay iyo mid isaga ku jecel, kee dooran lahayd?
Mid asii jecel.
Sabab?
Qofaa jeclaa, because qofaa jeceshaa maanta dhan waxaa adile jecel, ma ogtay? Laakiin ani sida saxda qof anii jecelaa rabaa, because kan adi oo ku jecel mar walba ku daryeelaa, wuu kaa fikiraa, wuu kusoo raadinaa, laakiin kaa jecesha adi lee raadsanaysa, asina meel kale u jeedaa. Marka ani ninaa ani i jecel lee raadsanooyaa.
Ka aad rabtid ma rabtid?
Ma barawiba, maxay ii sheegaa aan lee rabo, asna ii rabo, mogta? Laakiin kan ii rabo aa muhiimadda, because aniga dhoobti kan ii rabo naxariistiisa waa jeclaan karaa, dhoobti waa raboonaa.
Hayehe.
Laakiin badanaa waxaa leeyahay gabdhaha jaanis masiyaan ka iyaga jecel.
Wallaahi sas waa because gabdhaha indhahay ka xiran yihiin oo kay jecel yihiin la indhaha u taagayaan, laakiin ani kuwaas waa ka duwanahay.
Ka aad ku jecelahay.
Kan haa, sida saxda. Thank you.
Xoriyo, su'aalaa qabaa. Wiil adiga aad jeceshahay ama wiil isaga ku jecel, midkee dooran lahayd?
Wiil ani jecel.
Sabab?
Qofku jecel wax walbaa ka heli karta, laakiin ani qof aan jecel waxaa dhici karta inuusa asaga waxaa rabaa aana ka heli karin. That's mean ani qof mar walba waxaan jecla dadka i jecel. Ani dadkan jecla ma raaci badanaa.
Laakiin gabdhaha badanaa kan jecel jaanis ma siiyaan.
Ani kan i jecel jaanis waan siinayaa.
Okay, aad mahadsantahay. Waa laakiin su-aashan marka gabdha badan aa weydiiyey, gabdhaha badankooda waxay doorteen kan iyaga jecel.
Haye, aniga kan i jecelaa rabaa, waayo qofku jecel lama helo.
Okay, kan aad jeceshahay.
Qof aad jeceshaa way heli kartaa, laakiin qofku jecel ma la helayo.
Abu xikmadda ugu weyneed ee caawa baxday waay. Aad iyo aad mahadsantahay.
Hey, thank you.
Baariye, abo Baariye, su-aasheedu waxay tahay wiil adiga aad jeceshahay ama mid isaga ku jecel, midkee dooran lahayd?
Mid oo ani aan jeclahay iyo mid asi jecel. Mid i jecel.
Sabab?
Ani dee haddaa qofka jeclaado waa inaa ka xiisa dhaca laga yaabaa, laakiin maba laga yaabo baan inaa qof doonto. Waxaa jeclaa mar walba qof aniga jecel oo isoo doonto.
Okay, laakiin badanaa gabdhaha waxaa la dhahay kan iyaga jecel jaanis ma siiyaan.
Kan ayaga jeclaa jaanis ma siiyaan.
Badanaa.
Ma fahmin.
Badanaa wiil adag ku jecel jaanis ma siinaysid, gabdhaha saas oo badiyeen, yacni ka iyaga rabo maba rabaan.
Kan ani i rabo waa rabaa, ani ma ii keensan karo? Hadduu ii keensado dee xaqiis wuu leeyahay, laakiin ani maanta inaan nin jeclaado awood aan ugu sheegto ma bilihibe.
Laakiin luu jeclaada la rabtaa.
In la jeclaado la rabaa.
Qalbi wax ku jeclaatid maysid.
Qalbi wax ku jeclaado waa heesta, laakiin ceebay ila tahay qofka inaa u tago oo jecel u sheegto. Waxaa jecel haddaa qofka haddaa xataa asii jecel yahay, anaa jeclahay oo ani aan ku horeeyo, inay isla fahanno bahasha oo igaga hormaro. Hadduu igaga hormari waayo, dee meesha waxa kalmaba yaalaba, ani magsii tixraaca kaara.
Okay, ay aad iyo aad umahadsantahay.
Adaa mudan.
Halkan waxaa taagan Fatxi. Fatxi, su-aashu waxay leedahay nin adiga aad jeceshahay ama mid adiga ku jecel, kee dooran lahayd?
Ninaa aniga jecelahay iyo mid isaga i jecel, waxaa dooran lahaa midka isaga jecel.
Midka isaga ku jecel?
Haa.
Why?
Qofka marka adiga jeceshahe, yacni waxaa noqonaysaa qof duliduliya oo doqon ah. Gabadha markasta waxaa u fiican ninka jecel. Qofka markuu jecel yahay ugu daryeelaa, isagaa jacaylka kaa kasban kara. Laakiin aniga markaa ninka jeclaado, qof dhimatay disrespected aa laygu sameynaa, waa laygu ciyaaraa. Ma rabi waxaas. Ani qof waxaa rabaa asaga i jecel, anigana jacaylka iga keensada.
Wow, thank you so much.
Welcome.
Safi, okay, nin aad adiga jeceshahay iyo mid isaga ku jecel, kee dooran lahayd?
Nin ani i jecel iyo nin ani aa jeclahe, midkaa dooran lahaaya isku mid maba ahanbe. Nin i jecel.
Sabab?
Ya, sababtoo ah yani qofkan wuu jecel yahay, wuu iga taxadiraa, wuu i daryeelaa, laakiin mida ani jeclahay kii xitaa waqti xitaa ima siinaan la daba ordaayo oo yani qiimahayga ku dhumaa meeshaas.
Okay, badanaa gabdhaha kan jecel waqti ma siiyaan.
Kan jecel sax waa waqti ma siiya, kan ay jecel yihiin daba ordaan, laakiin ani fikir ahaantii ninka i jecel, yes. Yes, thank you.
Caaba dhanka hoose commentiga waa furan yahay, gabdhaha faraha soo fura, yee fikirkaaga soo dhiibo. Adiga wiil aad jeceshahay ama wiil ku jecel, midkee dooran lahayd? Yeah, wiilashana yani program noocaasa wuu ka soo socdaa insha Allah, laakiin su-aashaan caaba programkan wuxuu quseeyaa, uu ku saabsan yahay gabdhaha. Gabadhay, markana dhigtaada fur, wiil aad jeceshahay ama kan adiga ku jecel, midkee dooran lahayd? Abo niyo lifti markaas gal waa jeclaa, codka wuu soo noqonaa eko. Yeah, satu dua tiga empat lima batang kali baby igu imo jalan Bukit Bintang. Wow, rapka kuma ciyaar meeshan. Yeah, kali i imo baby girl, soo dhawow, kaas warkiis ka dhamaa. Anyways, muuqaalkan intaasaan ugu talagalay. Haddii aad muuqaalkan ku cajisteen, karaal noqda. Haddii aad ku raaxaysan oo ku mahadsantiin ilaa labada dhinacba waqtigaada kaga bax muuqaalkan, insha Allah waqtigaaga ka faa'iidayso.
Baby, I really miss you.